Musharax madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Nuunow Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Musharaxa ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada xaajoodo arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay.
Waxaan ognahay dalka maanta meesha uu marayo, xaalka uu yahay, meeshuu ka yimid. Waxaan ku dhownahay in insha Allahu tacaala uu guuleysto. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan xukuumadda oo aalaaba samaysa tanasul aada u wanaagsan inay tanasulkeeda sii wado, wadahadallada ay sii wado. Midowga Musharaxiintuna waan ka mid nahay, iyaga laftigooda insha Allah waxay muujiyeen tanaasul badan. Isumaatinka shirka ay qabsadeen, ha noqoto dowlad goboleedyada iyo midowga musharaxiinta iyo dowladdaba, ay ka wada qaateen dhammaantood. Waxaan u rajaynaa inuu guul ku dhammaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan aada u muhiimsan inuu dalku markaan aado doorasho oo xor ah oo xalaal ah oo amnigeeduna ay kafaalo qaado dowladda maanta jirta oo xukuumaddana uu u yahay Roble, mudane Roble. Waxaan rajaynaynaa in dalka kan oo muddo 30 sano dhibaato ku soo jiray inaanu dib ugu sii noqon, oo sida ay tahay aanu ka wada qayb qaadanno dhammaan, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd shacabka, hadday ahaan lahayd murashaxiintuba, intuba ay ka qayb qaataan, ay sameeyaan tanasul aada u sarreeya si dalku u gaaro horumar aada u wanaagsan.
Dhanka kale, musharax Xuseen Nuunow Cabdi ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxa la filaya 6da bisha inuu ka dhaco magaalada Muqdisho inay ka qayb gali doonaan, islamarkaasna uu sheegay in si nabad uu ku dhaco.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aan ka qayb geli doonaa si nabad ah banaanbax nabadeedka ay ka dhici doona magaalada Muqdisho bisha 6deeda insha Allahu tacala ee kusoo aadan Sabtiga. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda waxaan u rajaynayaa oo aan u dirayaa fariin ah inaanay ka maqnaan oo ay ka soo qayb galaan, kuna dadaalaan amniga, nabadda iyo ayagoo ilaalinaya insha Allahu tacaala COVID-ka hadda socdo taxadirkiisa leh.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.